Buunbuuninaya waa sax garaadkan garaadka guud, laakiin marna kuma dhegin. Laakiin garaadadaadu qaad bay isku hayaan. Qaadka Buuhoodle waxaa qaadanaya wiil Caligariya, qaadka Buuhoodle waxaa qaadanaya wiil Xirsi Cigaala, qaadka Buuhoodle waxaa qaadanaya wiil kale. Qaad baa la isku hayaa. They don't have anything about waxa weeye wax kale isku hayaan ma jirto. Markaad sii baadhnay oo aan wareysanay, wallahi wax kale iskuma hayaan. Maxaad isku haysaan? Ii sheega. Firdhiyow bariiska cuni maayo. Bariis la soo dhacay oo WFP laga soo qaaday baa waxa weeye oo 51,000 oo qof lagu quudinayay. Haye, haddaa qaylo soo socotaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, TikTok waxaa ima doontaa qaylo. WFP baa bariiskii goosatay, 19 qoys baa. Weligay miyaad aragtay aniga WFP deegaankayga imanaysa? Waayo aniga WFP, aniga kula hadlaya ba WFP. Ugaaryahanku waa iska WFP, iyaga WFP. Marka niyow, anigu waxaan lasii sheeka aan waxaan lasii galgalo dee oo kale oo aan dhaho garan maayo, sababtoo ah waa qof yaroo iska qaylinaya oo iska waxa weeye matagaya oo wuxuu waxa weeye aan waxba hadalkiisu meel lala dhiga garanaya. Hadalkii baa nagaga lumaya annaga, waayo qofku markuu hadalkiisu intuu meel ka qaado uu meel dhigayo buu qofku waxa weeye uu qodob qodob kaala hadlayo ba qodob qodob lagala hadla. Laakiin qof labaldhaclaynaya oo waxa weeye marba gidaar raacaya oo marba gidaar ku dhigaya oo marba meel ka hadlaya oo mar la dhahaya waxa weeye dagaal gala oo mar sidan gala isagii baa yaaban. Shalay dagaalku markuu dhacay qayladii kaa baxday waa loogaya, dhuusadii kaa baxday. Bahararsame ilaahay hadaayo, Jaamac Siyaad cabsi cabsi suugii heer caafigu waa cibaadaystay. Waxaan laakiin anu nin dhahamay niyo wiil isku kalsoon oo xiniyaha halkaa dhigtay oo waxa weye saa u doobiyaya oo afka taagaya oo ninkaa ii saaran baa saa uga doobiyaya Sanaaga maanta kaa ii saaran wiilkaa yar nin cawdana maaha, laakiin cabashada ka socotay inaad xaggiina inaad Dhulbaanta dhan baa markhaati ahaa. Anyway, waxaan hadal kusoo koobaya, qofku markuu gudihiisa ka warhayo ayuu guda kale ka hadlaa. Inaad gurigaaga ayaa u baahan su-aalahan isdultaaga oganaya 29-kan magaalo iyo guryahan bilaa kirada loogu jiro yaa ee laleeyahay yaa soo doonan kara. Inaad baa u baahan WFP bariiska laga dhacbaa jawaab u baahan. Qaadkan laysku haysto iyo airportkan laysku haysto baa u baahan. Bariiskan aad diideen la diiday ee waxa weeye WFP laga soo dhacay ayaa jawaab u baahan. Intaasaa jawaab u baahan. Waan
May, hore inoo wadaa aqlaalow caaqil, hore inoo wadaa.
Waayahay, soo dhacayey, soo dhacayey, soo dhacayey.
Hore inoo wadaa.
Anigu waaba sheegaybe.
Hore inoo wada, hore inoo Wada.
Waa sheegayba, anigu kuma noqonaya dee nin Muuse Turwaaya baan ahay hadda laga bilaabo.
Hore inoo wada, haye haye, inaga daaya, inaga daaya, hore inoo wada, sii daa dayaxow, meel kale ka tuur.
Acuud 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 acuud. Intaasina waxay ahayd qaraf qaraftii dhalay Axmed iyo Masayr iyo Wajiiraan iyo Axmed Galaad, Axmed Gurguurto iyo Dhaqadir. Horta waxaan ku qoslay dad waxay ii soo qoreen maxaa ku qoslaysaa dayaxawda qaraf Masayda soo raac. Waxaan ku qoslay waxa nagacuu sheegay.
Isagaa ka qaadaya wallahi.
Magac xun.
Wareer, may maqlaysaan? Barkad munaafiqow.
Qaboojiyo, soo dhow.
Ii warrama horta, waa idin wada salaamayaa, aad baan idin wada salaamayaa.
Libaaxa solanoo tunka ku hayaa amarti kelmadii iyo kelmadii baa laga raacay. Anigu munaafiq ma ihi. Naqaysaa qaboojiyo?
Haye, inaadeer, maxaad isku haysataan? Waryaa Ilaahay yaqaano.
Waxba la iskuma haysan, hadal yar baa ina yidhi oo kabacdi waa isku yaaceen labadii reer ee ila caqliga ahaaye.
Warheedhe, anigu markhaati baan ilaa maanta waa sarnay meesha mana hadal, maxaa khaldan?
War korneyl soo
Sii daa.
Horta kaalay, horta kaalay, horta kaalay, su-aal baan idin weydiinayaa. Yaa nimar allaale nimankan Siyaad Maxamuud, horta nin qoladan Axmed Garaadku iyo Garaad Cabdallahani maskaxba ma lahan. War fadhi fadhi, inkaari kugu dhacday, waad dhooqaysatee, dhooqaysta weyn baad noqotay, fadhiiso.
Joog salaamaya abwan, aad baan ku salaamaya.
Wana waa kaa qaadee. Hortay dhegaysta, aan idinla kaftamay. Niyow, qoladan aan ka dhashay Axmed Garaad iyagu gabayada ma eegaan miya? Wixii ayagay xaggooda ka yimaadaan haddana ma eegaan. War ninkaa in adeerkeene Xudunboy gabayga maanta oo dhan uu idin leeyahay dacashii Garaad Faarax baa daad ka soo galay, isaga iyo Siyaad Maxamuudka ku jira. Se maxaa idinka khaldan horta? Ninka maa tirahdaan war waynu wada dhooqaysannahay, innagoo dhan baa layna wada sheegay, xaggaad adigu isu beriyeelaysa? Marka taasina waa kaftan. Gabaygu wuxuu ahaa weliba Jaac Siyaadna gooni baa loo sheegay, ugaadhyahanna gooni baa loo sheegay, annagana waa laysku kaaya qabtay. Dacashi Garaad Faaraxda Caynaba intay hibanayeen caydda laga qaad. Gabaygu wuxuu ahaa ugaadhyahanka geestaa degee faraha loo day, haddii dagaalami cid kale lama wadooneen. Marka ma inta yaree laamigaa laydinkaga caqli badiyey?
Gabaygan maanta oo dhan laydinku karbaashayo maxaa idinka khaldan? Taana taasaan leeyahay. Idinkuna Axmed Garaadow, caqligu ha idin shaqeeyo. Meeshanaad leedihiin nimanka ku dagaalama oo waxa weeye ayagaa laynaga haystaa. War meesha nimankaa lagama haysta, innagoo dhan baa laynaga haystaa. Ceergaamana innagoo dhan baa inoo taallaa. Waxa weeye haddaad kaftamaysaana si tolnimo ah u kaftama. Naclada idinku dhacday ama 24 maxaad horta midda kale kaalay reerihiin labadiinaan reerow, Ugaadhyahan iyo Axmed Garaadow, miyaydan Dhulbahantaha kale la kaftami karin oo waxa weeye xaraabays? Maxaa 24-ka saac madaxa isu kiingeliya? Maxaa idinka khaldan? Ugaadhyahanoo reere kale la kaftamaya arki maysid, Axmed Gurguurto reer kale la kaftamaya arki maysid. 9-ka saac ee ugu horeeya iyo kuwa ugu dambeeyaba labadoodii baa is hortaagan. Aabbahaagii dhakada dheeraa, aabbahaagii Nuur Afcas. Warse alla idiin gala, Dhulbahantaha kale miyaad ka qaloonaysaan? Macnaha maxaa jira? Warbahalka isku qaybiya. Waxa weeye innagoo dhanna dee dad wada midaynu nahay, inoo waxa weeye naga daaya baashana isku soo waxaan miyaan laga xiisa dhicin? Maxaa hadda bal waa labadaa nin ee ilmaadeerkaa kafta. Ilmaadeeradu waa kaftamaan, laakiin si bilaa turxaana oo bilaa cay ah u kaftama. Maxay tahay meytidan Dhulbahantay aad ku ciyaaraysaan? Ruuxaasi waa ceeb weeye, kala xishooda niyo oo si kale isu dacaayadeeya.
Isagaa meyti
Maya,
ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi Dayaxow. Inaadan ii kaadi Dayaxow, ii kaadi. Qabojiyo, may maqlaysaa? Qabojiyo, may maqlaysaa? Anugu maytiba inaadan anugu maytiba ma soo hadal qaadin, maytiba ma soo hadal qaadin, xaasha billah. Intaasoo nin baa maqli Marka ninka dee maytida ku rafanaya ee ilaa hadda wiig uga furan yahay, qolka uga furan yahay ee maytida ku rafanaya waa ninkan.
Ceeb weeye meytida meytida innagoo dhan bay naga dhimatay. Macaaqilka qol uga furan yahay? Macaaqilku ugu furan yahay?
Oo gruupka Farax Garaadka kuma jirto miya?
Warniyo anigu malaa qoladan Faarax Garaadka meel khaldan baan ka joogaa baan u malaynayaa. Niyo anigu TikToka qoladan imaba xisaabsataan. Waree dhegeysta.
Reedhe, bal halkaa iga dhiib.
Sii daynaayo maya niyow, maytida iyo naga daayo. Waxba wallahi waxba kuma dhex jiraan. Haddaad rabtaan inaad kaftantaan si ree magaalnimo ah oo bahasha qurxiya niyow. Waxaan 2025-keenu joognaa, bil kaliya inooga dhiman haddii Ilahay nafta. Caaqilkana waxaan leeyahay, caaqilka Axmed, waxa weeye Axmed Garaad, caaqil aqalaalow, albaabka haddii uu run yahay inaga soo xidh. Caaqil, inaga daa. Waxa weeye dadka tolka cayda faraha badan ee tolka waa laysku nacaa, inaga daaya ilmaadan. Haddii nin Axmed Garaada oo u hama qaba inuu reer keliya oo tolkiiya caayow, in adeerow hayna ceebaynin. Innagu waxa weeye wixii berigii aynu meeshaynu kala aadnay waad ogeydeenoo kala qubqubkii. War inaga daaya, waxaan yaan dib loo noqonin. Haddii cay la rabo, Majeerteenkan gala iyo walaayadan dariskeenna gala iyo idoorkan iyo waxaa meelaha lagu soo inaga daaya waxaan niyow. Siidaa Korneylow niyow, qoladan kale Naale iyo Axmedku ayagu, qolada Nuur Axmed ayagu ma iska soo fafadhiyaan? Waxba ma dagaalamayaan? Bal siidaa hal iyo halna waa anigii yaa siidaa.
Horta waa islaamayaa maanta meesha waa saarnaa, mana hadal. Horta nimankii Jaamac Siyaad ahaa iyo nimankii Bahar Sama ahaa, nimankaasi waa nimanka keliya wax fahmi weeye, meediyaha kuma caytamaan.
Barkadna hadday aqoon-yahankooda meesha soo saaranayaan. Barkadow, waxaan deji deji, waa la kaftamayaa, xilliga ka hadli maynayo doorasha. Deji deji walaal, sawirka sida.
Ah, nimankii Jaamac Siyaad ahaa iyo nimankii Bahar Sama ahaa horta meediya waa iskaga tageen. Muxuu ahaa waa muxuu ahaa badda iyaale.
Qaboojiyo muud galab weyn. Gabadha kula socotay.
Sida sida.
Marka muxuu ahaa horta nimanka Barkad ee taa muxuu ahaa Albiter horta waa soo dhaweynana, taas waa taa. Muxuu ahaa tii kale aan kafta ka sii dheereeyay.
Salaanta Cornelo aan iska ridee kuwa aad ku socotide. War waa idin salaamay dhammaantiin, Qaboojiyo.
War ma boos baa?
Haa, war muddaan iska maqnaadaayo.
War waa ku salaamay abwaan, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan idiin salaamay dhalinyaro.
Abwaan soo dhow.
Iyo adeer hay.
Ha, abwaan soo dhow. Kaftankaas sii dheereeyay oo marta Qaboojiye dhigee. Gabaygaas waana wada qabtay, waa run, laakiin annaga gabaygaas hal meeris baan khuseeyo dacalkii Gaaraad Faarax baad ka soo galay. Halkaa dambe oo anagana sii geliyey, wuxuu yidhi darxumada nimankii fadhiyey darabniga ya maasha lagu soo yari leexin. Taasi waa taa. War kaftanka yaa la xumayn, meeshan yaa laga kaxayn, dhulku waa kaftamaa. Laakiin waxaa laysku yahay iyo waxaa mataqaana laysku hayo mar walba la kala fogeeyo. Taasi waa taa. Oo dadku waa tolde.
Oo wixii ha noqoto dee kaftankiinu mid wacyigelina, mid dadku maaragtay ay isku dhiirigelinayaan, waxa ha noqoto, laakiin waxyaabahan kale ee meydka iyo muxuu ahaa dumarka iyo waxyaabaha laga fogaado. Waana islaam iyo dhammaantiin.
Warhaadha.
Waayahay.
Wareegka.
Garab yaraan laba kelmadood aan dhaho.
Ismaaciil aan
Haye Ismaaciil, sii taagay.
War horta waa idin salaamay dhammaantiin. Nimayow, anigu qisaan arkay. Dadka waxaa weeye Dhulbahantuu dadka ugu taariikhda badan Soomaalida. Haddii ay kaftamaanna dadka ugu taariikhda yar ee ugu kurtunsan ee meel kasta aynu ku bahdilno yaa laba kastoo Dhulbahanto oo hadday kaftanto ay waxa kan isku caayayaan. Arrinkaas anigu waxa kan ilaa hadda waan fahmi lahay, in fara badan baan isweydiiyey. Ma ceeb bayna lahayn aynu isku cayno? Ma wax kale oo dhaliila baan laba aan la helayno reerna reer ku caayo? Dad iyagiiba dulmana ah yaa labada ninba markiiba hadday kaftamaan midba midka kale kusoo riixayaa. Marka bal badanaaba waxa 190-ka dadka kurtumada loo soo qaato, taasaan anigu waxa kelina yidhahdeen weydiin lahaa dhammaantiin, waana ka baxa oo aan taariikhba lahayn, iyagiiba bilaa taariikhaba.
Wareerdhe, ma qof iga horeeya?
Garaad waa sug waayo ku dhibay Callurow. Warheedha, horta waxaa meesha ka dhacay Dayaxood baa jambalkaa dhigay oo taraarixiyey, isagaa kala xisaabtamaysaan wixii qolkaa ka dhacay sida Dayaxow.
Ciida Cali Nuurow.
Horta ilmaha reer salaamay inta kor joogtay, inta hoos joogtaba. Ilmaha reer horta Dhulbahante iska xil colaadeed. Niyo horta dad waxaan arkayniyo waxa weeye aan maskaxdooda hal abuur lahayn oo waxba abuuri karno. Eraya aan anigu bixiyey dadka ku maagaya Dhulbaanta yaryara iyo waxaanaa bixistay wax la imaada ilmaha reyaalow.
Maxaa maqlaysaa qoraalka ku soo qoray walaal?
Awal. Marka niyow hal abuur hala la yimaado. Waxa weeye qofka haddaad rabtid inaad maagtid, maskaxdaada ku maag iyo erey aad adigu leedahay, laakiin waxa iyaga soo isticmaashid oo bilaa copyright waxa weeye meelaha la soo istaagtaan waa khalad. Tan kalaa soo hadhay in Dhulbaanta niyo waxa weeye xil colaadeed baa lagu jiraa. Waxa weeye Dhulbaanta uma baahna qayla iyo buuq iyo inuu isqaqabsado. Tan dayax baa timile, dayax baa isku diray wardee.
Dee yaa tuuray caaqilka?
Yaa tuuray dee ninka?
Soo noqo caaqil.
Loo tuuraya ninka soo celiya dee, yaa la tuurin.
Wallaahi xilka ka qaadaya bilaah.
May soo celiya ninka.
Caaqil, xaal qaado qofka ku tuuray.
Dhulka amni maaha adeer.
Sorry, sorry caaqil. Maa caaqil hadal.
Haa, marka inaa tan dayax lele, dayax baa isku diray reer, labada reer. Labada reer dacwaana maaha, loogisna maaha, waa reere waaweyn, rag balaaqiyiina waa leeyihiin. Waxa weeye dayaxaandee rag waaweyn oo aabihii laale iskuma diri karo. Marka ilmaha reyaalow waxaas iska caqli ciyaal waxaa naga daayaniyo oo korga baxo. Waxa weeye maanta horumar baa la gaaray, kubadaha la ciyaarayaa, waxa weeye dadku isku dhex jiraan. Ii sheegay dalkii horumar baa ka socda, dowladdiina horumar baa ka socota, dowladdiina aan ka sheekaysano. Waxa weeye haddii aad cay u baahan tihiin soo maha, dee soo caayo Majeerteen iyo
Warniyow, aniga maamulkan yaa iga difaacaya? Khaatumada yaa iga difaacaya? Khaatumadan baa hor fadhiya Caawe.
Maamulkaagi wey kaasi. Warkaas waa maamulkaagii garaade.
Haa, maamulkan yareen dagaal la gelinaynin, waxba aanan noo dirsanaynin, in meesha iska fafadhiya. Bal sii daa, sii daa, sii daa.
Horta maya fiiri Horta maamul, horta namay maamul, horta awtiyu saaxib waa maamulkaaga.
Caaqil dhamayso.
Maamulka haddaa dhaliilaysa dhaliil baa kule, laakiin cay iyo gef iyo kuma liid saaxib. Ay maamulka rag badan baa u dhintay Dhulbaanta, laakiin waa dhaliili kartaa, waxaad dhihi kartaa maamulka Khaatumo waxaas ku xun yahay iyo waxaas ku liitaa. Madaxweynaha waa kasoo horjeesan kartaa, waa mucaaradi kartaa. Taas waa qodob. Waxaa soo haray tan niyow meeshan cayda ka socota. Ilmaha reyaalow, haddaa cay u baahan tihiin Dhulbahantow, waxa weye qolalkan ku xiga aada isku soo caaya, waxaa caayda Majarteenka caaya, Sangaliga caaya, Idoorka caaya, laakiin de wax deenaero siin miya naga gudbayo. Waxa weye oldi ah 2021-kii iyo 22-kii iyo wey waxaan haddeer aad shubaysaa. Marka ilmaha reyaalow waan salaamayaa. Waxaa weeye dee dayax adna yaaro ku salaamaya, khayr baa ku rajaynaya dhammaantiinba.
Caaqil salaamullah. Haddaba ka daba tegaya ii kaadi.
Ma lay maqlaa?
Shiikhan waa kuma? War shiikhu qala yaa ahay adigu?
Waa duulaan, waa ku salaamayaa.
Haa, duulaan ii kaadi haddaba muudi gargaraan soona dhowow.
Garaad. Sii daayay, soo dhawow.
Wareedhe, horta soo dhowaada. Kelmadda khamarjiga kabtanka ka daba tegi maaye. Horta qofkan aan caawa tunka hayay libaaxa Sool baa anigu su'aala la raadinayay, su'aalihii caawa waan ka bogtay. Nabiga daaya.
Horta albitraha ciyaaraha koobka Khaatumaha iyo soo barkad maaha, meel walba albitray ku hayaan.
Qabajiyow.
Guuleed Garaadow.
Khaatimo waxaa kaa difaacayay de wiil tixis cidaal mee shine.
War waxba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maantayba ugu darnaayeenoo waxay faafiyeenba bariis baad dhacdeen kulahaa. War xaggaanu bariis ka dhacna?
Nin maxaa beris ku dhacday?
Horta xukuumaddan bariis diidka ah, xukuumaddan inaan maanta halkaa isku muuqmuuqana ayadaa noo sababa. Waxaa la rabay maanta oo kale cadaabaha ta ugu daran inna lagu waxa weeye guro oo qaar Ceergaabo loo diro oo qaar waxa weeye Xamar loo diro oo qaar kilirkii shanaad loo diro oo xukuumadun bariiska iyaga. Innaa lilaahi warulaahi wabilaahi. Bal dhib male, Ilaahayow mid waxa weeye baradhada ka saaxil ah ilaah waa ila tanna ma xuma, laakiin xoogaa waa sida diinkay u socotaa, ma garat? Waxaa la rabay
Warheedha qabajiyow, ma maqlasaa?
Yaa.
War abwaan maya, way durkaysaa dee, maalinba waxbaa la hayaa.
War
Maalinba waxbaa la hayaa.
Haa.
Aad ka sheekaysanana mari daysanana.
Inta aan dhaho abwaan ii kaale bansolo qaboojiyo ii kaaliya wareedhe. Horta caawa anigu Libaax Sool baan generaalkan su'aala u qabay, su'aalahaygiina halkaasaan kaga hadlayey. Su'aalihii aan u qabayna waxay ahaayeen wax kale ma ahayn Salmaan Barre Geeso, jananka ciidamada qalabka sidii ee militariga ah ee Khaatumo. Su'aalahaygina waxna waa ka galgashay, waxna waa iiga jawaabay, wiigna waa raadinayey. Khamarji unbaa Ilaahay kelmad yar ka dhex raaciyo. Khamarji unbaa wuxuu yidhi: "Galool oriyow, dagaalka maxaad Naaleye Axmed ugu eeganaysaan?" Bug Naaleye Axmedku waa ku qaracmeen ninkii. Axmed Garaad iyo Ugaadhyahan waa isku fakfakadeen. Horta waxaa Ilaahay nahadiya caawa in Ugaadhyahan ku midoobay qolkaygii. Awal horena isma haynin, laakiin arigaa hadhow waryaalay qabsanina Ugaadhyahanow, wallaahi qacbaana gudka siireed adigu soo ordaan.
Annagu barkado wallaahi bilaahi reer Hagar baan kaamiradiina waa ka shakinay wallaahi.
Ugaadhyahan waa ninka
Ilaah baan ku dhaartay.
War su'aal baan weydiinayaa, war
Salaamullah, salaamullah.
Reer Darwiisha, anagu albiitara ma nihine, 4 bilood nabadaad iskaga jirteen oo cidi idima taaban oo cidi idilama hadlin. Axmed Garaadku barkadaysaa u eryanayeen 4 bilooda neega hayay oo xijinayay neegagii Axmed Garaad iyo kulaylkoodii iyo uunsigoodii. Caawa lagu yar fakaray, haqaracmina xaaladda inoo dejiya. Kabtan iyo rag waaweyn hore inoo wada, hore inoo wada. Dalkuna dagaal buu ku jiraa inaa riyaalo.
Wareedha dee.
War ma lay maqlaa garaad?
Hore inoo wada.
Wareedha dhaka bala wareedha biyo waxaan kula kaftamaya.
Bal dawkaadiya soo waa hadasheen soo wada bixinaya.
War
War haya, su'aal baa idin weydiinaya.
Caaqilku kelmaddaa ha dhaho.
Haa, inaad su-aashaas warday waxuu saaxiib su-aalaan ku weydiiyey. Su-aalaan ku weydiiyey. Dhakabalaar maxaa tahay? Dhakabalaadhi waa madowday.
War haya.
Haa, war bal ilaa soo
Waa loo dagaalku socday, waxaa maqlaysay nimanka huwan soo
Ma lay maqlaaniyo niyo dhulbaantiina may goobayeen weli may
Ragguna wax ragguna wax kala faa'iidaysanay.
Haa, wareer horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
War haya, su'aal may joogto dulqaadan waayo.
Ku soco garaad, siida.
Duulaan kelmaddaa
Siida liwaxa sorow, ku soco su-aasha.
Sii daa. Qabojiga aqoon-yahankayga ka fogow madaxweynaha mustaqbalka ee soo socda Khaatumo.
Ma shiikh laakiin shiikh dhib male ku soo, laakiin su'aasha rabay waxa weeye.
Ma ku ballaariyo garaad.
Intaan inuu dhibaato xagga sare saareera weydiiyo ereyga huwan.
Ma ku ballaariyo garaad.
Ah, waa erey military ah weeye ereyga huwan. Inta waa caadi balaari ina taliyihii baan ahay, anaa idinka mas-uulay abaya caarkaaga balaari waa. Horta ereyga huwan waxaynu maqlanay ilaa iyo intii dagaalku socday. Ereyga huwan qof garanaya macnihiisa ma jiraa horta? Inta kale haddaa idiin soo dhaweeyo, ereyga huwan iyo ereyga gaashaabuur muxuu ku kala duwan yihiin? Ole maqlaya soo maha?
Si gaara, si gaara.
Intaa ciidanka iyo dowladda dhaliilaysaane, bal nin walba qaado, bal sii da.
Waayahay, jawaabteeda waa usoo noqonaa garaad.
Raggaana hadlin u dhiib, Raggaana hadlin u dhiibo, abwaankana u dhiibo, boos u dhiiba markuu duulaan ka baxo.
Haa, bal jawaabtiina waa usoo
Ma maqlaysaa horta? Soo caadi le maqlo.
Garaadka jawaabtiisa waa
Dee garaad khadkiga wuxuu kaa yahay Ciise Maxamuud.
Garaad, jawaabtaada waa loo soo noqonayaa.
Sii daa duulaanow.
Horta nimayo waa idin salaamayaa dhammaantiin. Rag dhalinyaraa baa koleyba de meesha kuga yar kaftamay oo dee iska wixii dee TikTok yaalay. Laakiin waxaan odhan lahaa dhalinyarada, niyow horsocodka barta. Sida dhalinyarada qaar horsocodka waxa la yidhaahdo ha la barto, oo marka marxaladaha weliba dee dagaalka lagu jiro way ka duwan tahay marka nabadda la yahay. Marka nabadda la.